إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أخواتي، kusoo dhawaada kulankii 13aad, yani maalinkii 13aad, muxaadarada 25aad uu diyaar inoogu yahay sheekhana Sheekh Maxamed Cusmaan. Muxaadarada ciwaankeedana waxaa waa athabaat cala addiin fi awqaati alfitan, athabaat cala addiin fi awqaati alfitan. Af Soomaali ahaan markii la yidhaahdo waa ku sugnaanshaha diinta waqtiyada fitnada, ku sugnaanshaha diinta waqtiyada fitnada. Ingiriis, to be steadfast in your religion at the time of fitan. Muxaadara waxay noqon doontaa hal saac oo muxaadara ah iyo nus saac oo as'ilooyin ah, hal saac oo muxaadara ah iyo nus saac oo su'aal iyo jawaab ah. Sidaas ayaan inoogu socon doontaa insha Allah isbuuca inta ka dhiman, hal muxaadara oo hal saaca iyo 30 daqiiqo oo su'aal iyo jawaab ah hadduu la yidhaahdo. Marka falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اصطفاه الله تعالى من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله sida loo sheegayba mowduucu insha Allah wuxuu noqonayaa alfitan iyo sida la isaga ilaalin karo fidnooyinka. Waxaad ogtihiin waktiga aan ku jirno inuu yahay waktigii fitanta, xaaladaha muslimiintu ay ku nool yihiin, khaas ahaan innaga dadkeennan af Soomaaliga ku hadla. Waxaa aada iyo aada u badan anwaacda fitanta ee ina soo food saara, waxyaalaha inagu kadinahaya inaan fitan dhex gallo. Fitnadaas waxay noqon kartaa fitnat ashahawaat, shahwada oo aada u badatay waddada loo isticmaalayo ee fitanu shahawaat. Waxaa aada u batay fitanu shubuhaat, fitnada shubuhaadka, ilaa uu diintii islaamka uu noqday qariib qofka haystaa. Waxaa ku sifoobaya xadiidkii Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, nabigu calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamku wuxuu bilowday isagoo lala yaabahayo, isagoo lala yaabayo ayuu bilowday, wuxuuna ku noqon doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii isagoo lala yaabayo ayuu ku noqon doonaa. Fatuuba, guul iyo cirib wanaagsan iyo janno iyo khayr oo dhan waxaale lilghurabaa, kuwaas maalintaas lala yaabahayo, kuwa lala yaabayo. Fitantii marka waxay gaarsiisay dadkii in qofku diintiisa hadduu ku dhego, assaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu yidhi qofka diintiisa ku dheganaada wuxuu la mid yahay qof dhimbil daba gacanta ku haysta, qof dhimbil daba gacanta ku haysta. Rawaahu Tirmidiyu, waa xadiid xasana wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaan ka hadalno arrintaas sida loo sugnaan lahaa. Sababtuna waxaa weeye zamanka oo zaman adag ah, dadka walaalaha dhabta ah oo dad yar ah, dadka kuu kaalmaynaya oo xaqa ku tusaya oo aada u tabar yar, gargaarayaasha oo aada u yar, asbaabahaasoo dhan. Midda labaad waxaa dhacday In dad badan diinta ay ka noqdeen, hablo badan baa xijaabkii tuuray, hablo badan baa maaragtay yacni diintii, dad badan oo shalay diinta ku dheganaa ayaa maanta ku dheganayn diinta. Marka waxaa weeye in dad badan ay ka noqdeen xaqii ay Ilaahay uu fahamsiiyey. Waxyaalaha hadda aada ugu soo bata Nairobi iyo Kenyaba, xijaabka oo aada u sii yaraanaya baa ka mid ah, oo dadkii ay ridda ku dhacday, diinka bax. Sababahaasna waxaa keenaya fitanta, ama ha noqoto fitanu shahawaat ama ha noqoto fitan ashubuhaat, qabiilka iyo reerreerka iyo diin nacaybka iyo fitanta dadka waswaaska gelinahaya muslimaadka. Mowduucan fitantu qalbiga ayuu la xiriiraa, qalbiguna waxaa loogu bixiyey qalbi. Wamaa sumiya alqalbu qalban ila annahu yataqallabu, wamaa sumiya alinsaanu ila linasihi, wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka insaan waxaa loogu bixiyey hilmaankiisa. Wamaa sumiya alinsaanu ila linasihi, hilmaanka ayaa loogu bixiyey. Wala alqalbu, qalbigana qalbi waxaa loogu bixiyey isrogroga. Wuu isrogrogaa, markuu caafimaad qabo waa kibir badan yahay, markuu xanuunsan yahay waa taah badan yahay, markuu lacag helo waa faan badan yahay, markuu lacag waayo waa eedsheegad badan yahay. Waxaa dhici karta qalbigaagu inuu madoobaado, saa TV u daawanaysid, saa musalsalaad u daawanaysid. Waxaan rabaa qaacada keliga inaan hadlo, gabdho keliga inaan hadlaan rabaa. Haddaa idinku hadlaysaan waa idin aamusin, markaa dhammaysaan baan bilaabay, aniga keligayba hadlaya. Waxaa dhici karta qalbigaaga inuu miriray saad u daawanaysid waxaan jirin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, buu Ilaahay leeyahay. Waxaa qalbigoodii miririyey waxay kasbanayeen. Xadiidkii Abi Xudayfa wuxuu ahaa ilaa qalbigaagu uu noqdo mirbaadan aswadan, dhuxul oo kaleu noqonaya, dhuxul oo kale, markaasaadan macruuf iyo munkar kala garanayn, munkar iyo macruuf kala garan maysid, wixii oo dhan baa isaga kaa darsamaya. Waxaad gaaraysaa intaad xijaabatid oo indhaha xiratid oo tagsi raacdid, diska hortiis istaagtid, disco meelaha lagu gaaladu ku ciyaaraan, inaad xijaabka ku siibtid tagsiga dhexdiisa, adoo qaawan disco gashid, soo noqotid, xijaabkii xiratid, indhaha shareeratid, islii ku soo noqotid. Qalbigaagu markuu madoobaa, maxaa jira? Qalbigii baa miriray, waa miriray. Qalbigu markuu miriro, nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbigan aad buu uga baqi jiray. Wuxuu yidhi xadiid saxiixa ku yidhi: laqalbu ibni aadama, qalbiga bani aadamku, ashaddu inqilaaban min alqidri, wuxuu iska rogrog badan yahay dheri biyo kul lagu kariyey, ida ijtamacat kalya, markuu dherigu inta karo uu saa isu rogrogayo, qalbiga bini aadamku saas waa ka daran yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed, Sheekh Naasirna Saxiixu Ljaamic Sagiir ayuu ku taxsiiniyey xadiidkaas. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam mar allaale markii uu marar badan waxaad arkaysaa isagoo leh: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Sababtuna waxaa weeye cibradu ma ahan intaad tukatay, cibradu ma ahan intaad xijaabnayd, cibradu waxaa weeye intaad ku dhimatay wey. Cibradu waxaa weeye intaad ku dhimatay oo qabriga la gashay wey. Waxaa dhici karta adoo maanta xijaaban inaad beri adoo dirac qaba qabrigu geliyo iska qaawan. Marka cibradu ma ahan, marka waa inaad mar kasta Ilaahay weydiisataa inuu qalbigaaga ku sugo diinta, inuu mar kasta ku ilaaliyo inaad weydiisatid wey. Maxaa jira, annagu ma hubno caaqibada, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, Ilaahay unbaana haya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka soo qoray Qur-aanka iyo sunnada iyo culimmada kutubtooda arrimo aan isleeyahay wayna inagu kaalmayn karaan qalbigan inaan ilaalino. Eeg, saddex afar arrimood oo insaanka ku jira waxay ka dhigayaan insaanka kaa'in ghariib ah, qof wax la yaab lay ka dhigayaan. Mid waa qalbigaasaan ka hadlay. Midda labaad waa nafta.
Naftaan aad u jeedid waa naf yaabla wey. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay culummadu, leexasho diinta laga leexdo oo fitan la galo laba shay baa sabab u ah: nafta iyo ibliis. Toosnaan la helana laba shay baa sabab u ah. Toosnaan la helo, nebiga sunnadiisa oo la raaca calayhi salaatu wasalaam iyo annafsu allawaama. Tii hore waxay ahayd ibliis iyo annafsu alammaara. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ibliis iyo annafsu alammaara waa ku leexinayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo annafsu allawaamana way ku toosinayaan. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Mar kasta is eedaynaysa, iscanaananaysa, maxaa saa u yeelay, uma noqon doono, Ilaahu iga tooba keen, Ilaahu Ramadaankan ii dambi dhaaf. Midda saddexaad marka waxaa la doonaya naftaada inaad ku dadaashid inaad ka rartid min alammaara ila allawaama ila almutma'ina biidni illahi tacaala. Inaad naftaada ka rartid min alammaarati bisuu ila allawaama ila almutma'ina in sha Allahu tacaala. Shayga saddexaad oo nafta la xiriira, insaanka la xiriira, waa dabcigiisa, dabciga insaanka. Insaankan dabcigiisa waa cajiib. Subaxdii waa muslim, casarkiina waa gaal. Galabkii waa muslim, subaxdiina waa gaal. Ina shaytaana yajrii min ibni aadama majra dami, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaytaanku wuxuu insaanka ka ordaa meesha dhiiggu maro, dhiiggu meeshuu maro. Walihaada hadda ma arkaysid sac inta neef lo ah oo mindi soo qaatay oo neef lo ah biraynayo arki maysid, laakiin waxaad arkin bini aadam bini aadam biraynayo waad arkin. Shaydaanka dhiiggu ka ordaa. Shayga afraad oo insaanka la xiriira waxaa weeye caqliga. Caqligana haddii si xun loo adeegsado wuu ku dhuminayaa caqligaaga. Dad baa hadda diinta waxay u adeegsadaan caqligooda. Wallahi aayaddan ima gelin buu leeyahy. Mid baa waxaa la yidhi nabigu Caaisha isagoo iyadoo 9 jir uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wallahi aniga mid jaamacad ka baxday baan guursan lahaa, dooqayga nabigu dooqiisa ma fiicnayn. Anugu mid jaamacad ka baxday oo maaragta wax kala garanaysa oo wax fahmaysa. Marka kaasoo kale diintii wuxuu u bandhigay caqligiisii xumaa, weliba caqligiisu ma fiicnayn, caqli xun buu qabay. Caqliga hadba caqligaaga aad ku socotid oo diinta Ilaahay caqligaaga raacin weydid, waad dhumaysaa. Insaankan marka aad u jeedaan wuxuu u baahan yahay afartaas sababood dartood mar kasta in wax laguu sheegaad u baahanta, mar kasta in wax laguu sheegaad u baahanta, mar kasta inaad meelaha khayrka lagu hayo tagtid ayaad u baahanta, mar kasta inaad khayr dhegaysanaysid baad u baahanta. Marka insha Allahu bal culummadu wixii ay naga yidhaahdeen arrintan sida loo ilaalin karo baan wax yar idinka sheegin. Kow, qodobka koowaad oo fitanta kaa ilaalin kara waa Qur'aanka Ilaahay inaad ku dhegtid. Qur-aanka Ilaahay waa wasiiladii sugtay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga waxaa sugay oo diinta ku sugay Qur-aanka ahayd. Waa xarig qofka qabsadaa oo aan xarigaan go-ayn wey. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Alcurwatu alwuthqa, xarig adag wey, xablullahi almatiin wey. Qofka kitaabkaas qabsada way adag tahay inuu dhumo. Kitaabkaas qofka qabsada way adag tahay inuu dhumo. Nuur weeye, nuurkaas qofkii qabsada Ilaahay wuu dhowrin. Ma arkaysa? Waxaa jira mar kasta Ilaahay baad baryaysaa, ihdina asiraata almustaqiim. Maalintoo dhan Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay oo waddada toosan igu toosi, Ilaahay oo waddada toosan itusi. Qur-aankaas waa ku ilaalinaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Qur-aankan waxaa loogu soo dejiyey oo loo kala googooyey In dadka lagu sugo. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay Qur-aankan: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa Qur-aanka hal mar loogu soo dejin waayo? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika, sababta loo kala googooyey waxaa weeye linuhabbita bihi fu'aadaka, inaan qalbigaaga ku sugno Qur-aanka. Waayo marba meel bay ka soo gelayeen. Bal ka warran markii nabiga ay dhaheen inta waxyigu ka daahay, Ilaahay baa u caroodayoo Qur-aan dambe ku soo degi mayo, oo markaa Ilaahay uu soo dejiyey maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Ilaahay kumana sagootin kumana caroonin. Raadka ay Nebi Maxamed ku yeelatay ka warran calayhi salaatu wasalaam, aayaddaas raadka ay Nebi Maxamed ku yeelatay bal ka warran. Marka Qur-aankan aad u jeedid waa linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Qur-aanku marka wuu ku sugayaa, wuu ku ilaalinayaa, sugitaan buu kuu samaynayaa. Waxaa jira Qur-aanka waxaa ka mid ah inuu iimaanku beeraa, naftu kor u qaadaa. Ma garanaysaa markii aad istiraahdid waa dhibaataysan tahay, haddaad Qur-aanka akhridid markiiba irtiyaax baa qalbigaaga gelaya, tasawur buu ku siinayaa iyo qiyam toosan wuu ku toosinayaa. Qur-aanka aad u jeedid shubahaadka laftooda wuu la diriraya, shubahaadka wuu la diriraya. Mathalan suuratu lbaqara markii la yidhaha laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun, Ilaahay muxuu leeyahay alaa inahum hum lmufsiduun. Mar waxay leeyihin muuminiinta sufahay ku tilmaamayaan, sufahaa waa dadaan waxba garanayn bay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay alaa inahum hum sufahaa, iyaga unbaa sufahaa ah, iyaga waxay u haystaan dadku inayna waxba garanayn, laakiin waxaa Qur-aanku marka waxaa weeye qiyam buu ku siinayaa, criterion waxa la yidhahdo afka gaalada ama micyaar luqadda Carabiga, criterion aad ku kala garatid waxa fiican iyo waxa xun, qiyam buu ku siinayaa Qur-aanku. Qodobka labaad waxaa weeye sharciga Ilaahay in la raaco iyo camal saalixa in lala yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa rumeeyey, Ilaahay rumeeyey qowlka haabitka ah fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada waa lagu sugayaa, wa fi laakhiratina waa lagu sugayaa. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii la dhihi jiray Qataadata caalimka ahaabaa wuxuu yidhi ama alxayaat addunya fayuthabituhum bilkhayri waalcamal alsaalix. Adduunyada khayr iyo camal wanaagsan baa lagu sugayaa. Wa fi laakhirati fi lqabri, aakhirana qabrigaa lagu yani qabriga markii su-aalaha la weydiiyo ayagoo sugan bay ka jawaabayaan. Qabriga markii su-aalaha la weydiiyo, man rabbuka marka la yidhaahdo, gabadhii waxay leedahay allahu Rabbii wa muxamadun nabiyi walislaamu diini. Tii kale waxay leedahay haah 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 lastu adri samictu nnaasa yaquuluuna faqultu, ma garanayay leedahay. Waxa qabrigan aad ujeedaanna wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, innagana waxaa laynaga abuuray dhoobo. Hadda markaa hooyadaa isu timaadaan oo 60 sana a kala maqnaydeen, isku dhegaysaan hooyada ilaa ay aad ka baqdo inay feeraha kaa jajabiso, aad bay isugu kaa dhejinaysa. Inay waxay rabtaa inay yani jirkaaga jirkeedu inay isgalaan hooyada say ku jeceshahay. Marka qabriga lagu dhigo ee iilka lagu dhigo, dhoobadii lagaa abuuray ee ku jeclayd way isku kaa dhejinaysa, way isku kaa dhejinaysaa. Waxay rabtaa inay hab ku siiso. Soomaalidu hab inay dhahaan baan u malayna, it will hug you ilaa feerahaagu isdhaafaan, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, feerahaagu ilaa isdhaafaan. Marka qabrigaas waxaa kugu sugaya qowlka haabitka ah oo aada raacdid, qowlka haabitka ah ood raacdid, qowlkaasuna waa iimaanka iyo camalka saalixa ah.
Iimaanka iyo camalka saalixa ah. Marka camalka saalixa ah haba yaraadee ku dadaal, wax yarna ha noqdee, camalka saalixa ku dadaal. Maala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man haabara calaa 12 rakca min asunna bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka 12 ragcadood oo sunno ah, waa rawaatibtii, ilaaliyo intuu nool yahay, ee faradka keliya aan ku gaabsana, 12-kaasna ku ilaaliya. Ilaa 12-kan waxay kabayaan khaladkii salaada ku jiray. 12-kan waxay kabayaan wixii salaada khalad aan gallay. Qofkii 12-kaas ilaaliya, ku sabra, Ilaahay gurigu jannada uga dhisayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 6da Shawaal waxaad u soomaysaa Ramadaankii wixii khalad galay, Ramadaankii wixii khalad galay. Kuwa halkaa hadlaaya, kuwa yaryar baa halkan hadlaaya. Middaas soo jeedi, middaas gabadhaas indhaha xiran gadaasheeda, midda fadhida, midda marada barawnkaa qabta, maxaa hoos eegaysaa? Hadalka dhegeysta, intana soo eego. Haddaa hadashaan waa naamusi. 12-ka marka 6da Shawaal waxaad u soomaysaa khaladkii Ramadaan galay baad ku kabaysaa, khaladkii Ramadaan galay baad ku kabaysaa, markaasaa soonkaagii kuu buuxsamaya. 12-kan ragcadood waxaad ku kabaysaa khaladkii salaada galay, salaadaadii marka waa taam. Waa jacaylka Ilahay uu ina jecel yahay caza wajal. Ilahay aad buu inoo jecel yahay, fursuu ina siinayaa. Bini aadamku fursa kuma siinayo. Laba isqaba hadday islaantu kelmad tiraahdo, ninku wuxuu leeyahay kusoo celi, bal kusoo celi, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto ayada. Laakiin Ilahay saa maaha. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim. Alraxmaan waa sifa, waa alla sifadii raxmada wey. Raxiim waa faciil, luqadda carabiga dadkiina yaqaana. Faciil waxay ku tusisaa cala alficli, macnaha Ilaahay raxmada waa qaybiyaa, meel kuma haysto. Nabigu calayhi salatu salaam xadiid waxaa ka sugana: man saama Ramadaana, soo ma xifdisnid xadiidkaa? Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Maalintii markaad soontid Ramadaan iimaanan billah waxtisaaban maa cinda Allahi min alajri, dembigaagi waa la dhaafaya kulligiis. Maalintii Ramadaan waad ku ciyaartay, maalintii oo dhan war baa haysa, war unbaad akrinaysa, warkaagii uu istaagi waayo, furso kalaa lagu siinaya. Man qaama Ramadaana buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkiiba haddana laguu bedelay, maalintii waa lagaa wada. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Waa fursad labaad oo aad u wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey. Habeenkiina waad ku ciyaartay, Ilaahay weli kaama harin. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Weli lagaama harin. Laylatulqadriga qofka istaaga iimaanan waxtisaaban, dembigeedii waa la dhaafayaa kii hore oo dhan. Habeenkiina way ciyaartay. Man qaama aakhir leyla min Ramadaan, habeenka u dambeeya Ramadaan qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, dembigiisa waa la dhaafay. Mid baa lagu siin, furso labaad baa lagu siin, mid saddexaad baa lagu siin, mid afraad baa lagu siin. Ilaahay waa saas caza wajal. Ilaahay marka naxariistiisa waxaa ka mida inuu mar kasta ina kabayo. Sunantii waxay kabayaan salaadii. Shawaal maxaa fitrada loo waajibiyey? Fitrada zakaatulfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi wa tucmatan lilmiskiini buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii zakadan aad bixinaysid, wixii khalad kaa dhacay Ramadaan bay kabaysaa, way daboolaysaa, miskiinkana way quudinaysaa. Intaasoo dhan waa jacayl Ilaahay wey. Mar kasta Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku jeclaado, mar kasta Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku jeclaado oo uu janno ku geeyo. Ilaahay marnaba cadaabina lama rabo, marnaba Ilaahay cadaabna lama rabo. Ilaahay mar kasta wuxuu rabaa inuuna jeclaado. Maxaa jira? Ilaahay waxaa weeye allaahuma inaka cafuwun waa sifadiisa, kariimun waa sifadiisa, tuxibu alcafwa waa sifadiisa, facfu canii aw facfu canna. Ilaahay mar kasta wuxuu rabaa inuu nacafiyo, inuu Kariim, waa alla cadiima wey. Ilaahay wax kasta waa bixinaya, jannadii buu ina siinaya, naxariistii buu ina siinaya, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa in laydin afgartaa idinka. Waxaa loo baahan yahay meeshan in lays afgarto. Afgaradkii marka waxaa weeye waxaa ka mid a arrimahaas baa ka mid a. Ayib, midda saddexaad waxaa ka mid a Qur-aanka markaad akhridid inaad ku tadabburtid qisastii ambiyada. Ambiyada qisastooda Ilaahay uma keeno inaad isaga sheekaysataan, inaad isaga sheekaysataan. Waxaa weeye qisooyinka ku jira Qur-aanka iyo sunnada, Ilaahay siduu Qur-aanka ku leeyahay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Ambiyada qisastooda waxaan kuugu akhriyaynaa, waxaan kaa siinaynaa warkooda wax qalbigaaga sugaya. Wa jaa'aka fii hadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Qisooyinkan markaad akhridid suuratu Huud iyo ma garanaysaa nabiga sidii tasliya baa la yidhaha luqadda Carabiga, tasliya, qalbigaaga way ku dejinaysaa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam markii gaaladu dhibaan markaasaa Ilaahay uga sheekeyn jiray ambiyadii. Nabi Yuusuf calayhi salaam, maogta haddii haween suuqan ay tamaraysa Gaarisa Lodge ay ku jeclaato dhib ma qabto, laakiin hadday ku jeclaato ka waran haweentii madaxweynaha. Haweenta madaxweynaha wax ilaaliya ma leh, askar daba socota ma leh, mukhaabaraad iyo NSIS daba socda ma leh, warkeeda wax ogaanaya ma leh. Yuusuf bay daba gashay. Ha daba gashee wuu ka cararay, wuu ka cararay, dharkiibay ka jexjeexay. Intaa wuu ka cabsanaya, wuu ka cararaya. Intaasoo dhibaataa markay marisay haddana waxay tiri asaga ayaa maxaad ku samayn lahayd bay tiri nin reerkaagii damcay, ninkii ugu xoog badnaa markaa oo dee ciidankii iyo wixiiba haysta. Kelmad buu hoos galay, qaala macaada Allah, kelmaddaas unbuu hoos galay. Waa loo xiray, waa loo dhibaateeyey. Ma arkaysaa? Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inaga mu'miniinta ah iyo axaadiista nebiga ninay u yeeratay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeney qabiil ka dhalatay, sharaf iyo xoolo ka dhalatay, ama nin uu u yeertay haweeney oo markaasay tiri maaragtay Ilaahay ka baq bay tiri, Ilaahay ka baq. Sidoo kalena ninku waa la mid. Dadka noocaasa carshiga Ilaahay baa lagu haraynaya maalinta qiyaamaha. Maalinaan harjirin ayaa carshiga Ilaahay lagu haraynaya. Marka qisada Nebi Yuusuf ama qisooyinkii Nebi Ibraahim iyo qisooyinkii Nebi Muuse, qisooyinkaas Nebi Nuux, nimankii maanta ma arkaysaa saxarada ahaa ee Nebi Muuse, nimankii haddeer saxarada ahaa mar dhowna qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaana min albayinaati waladii fataranaa faqdi maa anta qaad. Markaad qisadaas akhrisatid waad sugnaanaysaa diinta Ilaahay, waad ku sugnaanaysaa. Markii lagu caayo lagu yidhaahdo dad macna lama tiidiin, gabdhahan indhaha xirta waa qurun, dad waxaa jira iska caaya gabdhaha wanaagsan oo wax ka sheega. Markaasaad Nebi Nuux baad arkaysaa waxay ku leeyihiin maa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi alra'y. Doqomadii baa ku raacay bay leeyihiin, iyo dadkii aan wax garanaynin iyo dadkii masaakiinta ahaa. Ma garanaysaa? Qur-aanka qisastiisa markaad akhrisatid mar kasta waxaa weeye waad ku sugnaanaysaa, waad ku sugnaanaysaa diinta Ilaahay caza wajal. Waana badan yihiin, waana meelaha ugu muhiimsan weeye qisas alqur'aan. Sifaadka waxaa ka mid ah adducaa, Ilaahay in la baryo oo Ilaahay loo baryo maaragtay rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa, Ilaahu qalbigayga ha iilin intaadna hanuunisa kadib. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana. Nabigu saasoo calayhi salaatu wasalaam mar kasta Ilaahay buu baryi jiray. Maalintii Beder suu gacmaha kor ugu qaadahayay yaa go'i ka dhacay Carabtu, laakiin markay Israa'iil la diriirayeen 67-dii waxay lahaayeen baddaan ku shubaynaa. Waa alqowmiya alcarabiya. Qowmiya carabiya wax lahaa ma jirto.
Meesha waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa Ilaahay buu baryey, adigu Ilaahay bari. Ramadaankan habeen kasta oo Ramadaan waxaa ku jira saacad wax allaala waxaad Ilaahay weydiisatid oo khayr adduunye iyo khayr aakhira Ilaahay uu ku siinay. Habeen kasta oo Ramadaan, xadiid saxiixa wey, xadiiska Muslim buu ku jiraa. Habeen kasta oo Ramadaan ah ducaad leedahay lagaa ajiibayo, Ilaahay kaa ballanqaaday inuu kaa ajiibo, adigana ma weydiisanaysid. Haddii adduun rabtid Ilaahay weydiiso, haddaad aakhira rabtidna Ilaahay weydiiso. Ducadu marka waa muhiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray qalbiga bani aadamku laba farood buu u dhexeeyaa oo faraha raxmaanka ah, meeshuu rabuuna u gediyaa. Marka yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, rawaahu Tirmidiyu, saxiixuljaamici sagiir buu Sheekh Naasir ku wariyey. Walaalayaal, Ilaahay mar kasta aan barino, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee afkan ku hadasha Ilahay aan u barino. Ummad iska dhibaataysan wey, yani ummaddaas Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay dalkoodii ku celiyo, inuu Ilaahay diintooda ku sugo, abaarta uu ka qaado. Waxaa laga yaabaa haddaad Ilaahay baryi lahaydeen, qalbi saafiya ku baryi lahaydeen, in Ilaahay roobba siin lahaa oo maarata. Marka Ilaahay mar kasta aan barino. Waxyaalaha ka mida ku ilaalinaya waxaa ka mida dikrullah, Ilaahay inaad xustid, Ilaahay inaad xasuusatid, waana asbaabaha ugu waaweyn. Ma arkaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad la kulantaan cadow, sugnaada buu Ilaahay yidhi. Ilaahay xusa oo sugnaada. Tiradu waxba ma tarto. Waxyaalaha muslimka hadda u guulaysan lahayin waxaa ka mid a tiradooday ku kadsoomeen. Ama haddaad Ilaahay xusno, maalintii Xunayn ma garanaysaan? Muslimku waxay ahaayeen 10,000 oo nabiga Maka Madiine ka soo raacday iyo 2,000 oo Maka ku islaamtay. Waa meeqa intaasu? 12,000. Nabigu wuxuu aaday Xunayn. Xunayn waa waadi Daa'if iyo udhexeeya Maka. Dadka marka nabiga ka soo horjeeda waa 3,000, waa Hawaasin iyo Thaqiif oo laysku daray waa 3,000. Saxaabaduna waa 12,000. Eeg halkan, 12,000 oo saxaabi iyo 3,000 oo gaal. Waxay yidhaahdeen maanta tirana loo jebin mayo, baddaan ku shubaynaa bay yidhahdeen. Meel dhax markay sii marayaan bay geed arkeen gaaladu ay barakaysan jireen. Waxay dheheen oo annagana maa geed noo samaysid nebi Allow, aan seefaha suranno, aan dee barako ka helno. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, haye, falan tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Hal mar bay daba jeediyeen 12,000. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 30 keliya. Salamat ibnu Lakwac anigoo la cayrsanayaa waxaa iga dhacday buu yidhi, maradaan la xirto, maradii xirnaa baa ka dhacday. Maxaa jira? Dikriga Ilaahay lama xusin. Waxaa la yidhi tiro. Waxay hilmaameen ana anasra min cindi illaahi waxdah, laa likahrati alcadadi walaa likahrati alcudda, wama annasru ila min cindi illah. Markii nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam oo u yeeray oo soo noqda uu yidhi, ay soo noqdeen oo Ilaahay xasuusteenna, markiiba way ka adkaadeen, markiiba way jebiyeen. Marka dikriguna ma ahan midkanoo idaacadahan hadda Islii laga sheego oo salaan sii mariyo, Guriceel sii mariyo, halkaas sii mariyo, nabigii salaan uge, kaa dikri Ilaahay maaha, waa dikri shaytaan. Kan munaaqibkaad guryaha ku akhrisan jirteen hadda Ilahay waa idinka caafimaadiyey. Islaamo waaweyn hadday idinku jiraan ayagaa garanaya. Waxaa la guriga arbaca haddii munaaqib lagu akriyo waa qaboobaa, Qur-aan haddii lagu akriyana waa gubtaa. Saasaa la dhihi jiray Soomaali. Qur-aanka guriga arbaca haddii lagu akriyo wuu guban, haddii munaaqibka Sheekh Cabdiqaadir lagu akriyana wuu qaboobin. Marka munaaqibkana waxaa weye qasiidada u horeysa nadartu bicayni lfikri baa la yidhaahdaa. Wa amrii amrullahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudratii. Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir bay leeyihiin, wa amrii amrullaahi, amarkaygu wuxuu u dhigmaa amarka Ilaahay. In qultu kun yakun, ahow haddaan dhaho gabar meel maraysu dhahayaa wiil noqo, markiiba wiil shaar qabay isu bedelaysa.
Guryaha lagu akhriyaa, waxaanayto guryaha lagu akhriyaa, arbaco kastaa lagu akrin jiray, wadaadda akrin jiray, lacagna ku qaadan jiray. Ama qur-aan haddii lagu akhriyo gurigaa gubanay. Hadda inaa ka caafimaadeen baan umalaynaya waxaas. Cudurkaa weli ma qabtaan, islaamaha waaweyn weli ma qabtaan. Laakiin idaacadaha soo baxay hadda la yidhi nooleeye, gaaladu lacag siiso, waxaa la yidhi nooleeye dadkaanay ta indhaha xiran waan afgaran la'aanahay, kuwii diraca qabay waa afgaran jirnay, kuwaanay ta ma afgaranayne, kuwaan sidii bal dirici loogu celin lahaa aan ka shaqaynaa. Midaanay ta indhaha xiran waa la afgaran la'yaale. Marka mid dirac qabta laakiin waa la afgaran, waana run. Midaan indhaha xiran in la afgarta looguma talagelin, inay iska wax qafilan inay taha la rabaa oo wax furi karaa jira. Waa war saxa wey warka ay leeyihiin midaanay ta lama fahmi karo. Annaga lafteedu waxaan rabnaa inaan la fahmi karin, mid la fahmi karo. Midaan diraca qabtay miyaa rabtaan? Haa, insha Allahu tacaala iyadana waa la xijaabin. Marka inaad dikriga Ilaahay, inaad maaragtay aad dikriga Ilaahay ma ahan xadradii iyo xuska beenta ah iyo maaragtay bisinkii burdaha ma maqasheen hadda ka hor? Ma maqasheen? Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadi wa yunkiru alfamu dacma almaai min saqami nafacana Allahu bi. Muxuu Ilaahay kugu anfacaya? Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadi, il daaf qabtaa qorax waa inkirtaa, haye maxaa xikmad ku jirta? Wayunkiru alfamu dacma almaai min saqami, carabka xanuunsanna biyaha macaankiisa wuu inkiraa. Nafacana Allahu bihi baa tiri, muxuu Ilahay kugu anfacay? Madaaf iyo carab xanuunsan baa Ilahay kugu anfacay? Waxaas dikri ma aha. Dikriga Ilaahay waa qur-aanka, waa sunnada saxiixa ah ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhacday in la gaaray inay dhahaan wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiintii baan helay. Yaqiintii waxaa weeye in salaadu kaa dhacdo oo soonku kaa dhaco oo xijaabku kaa dhaco. Walihaada saaxibu tadkira wuxuu leeyahay sheekhaygu 27 sano isagoo tukanaya lama arag buu leeyahay. Khalaas, salaaddii wuxuu gaaray. Midaytana halkaan midayta Nairobi joogta way buubtaa, makay kusoo tukataa, haddana way soo noqotaa. Tuka haddii la yidhahdo waxay leedahay casarkii makaan kusoo tukan, waa sii buubaysaa, waa soo buubaysa. Waxaas waxba ma jiraan, waxaas wax soconaya maaha, waxba kama jiraan. Haddii qof salaad laga ridayo Nabi Maxamed baa laga ridi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dikriga Ilaahay badiya, dikriga Ilaahay waa muhiim. Midda asbaabta ku ilaalinaysa waxaa ka mid ah inaad waddo saxa qaadid markaad diinta baranaysid, manhajkaagu inuu noqdo manhaj mustaqiima, suluug aad raacdid waddo toosan. Adoo Mombaasa u socda oo Mombaasa aadaya, haddaa halkaas iyo Uganda aadid weligaa gaari maysid. Dad waxaa jira diintii raba iyo khayrkii, laakiin waddadii baa ka dhuntay. Quraysh way dhumeen. Maxay ku dhumeen? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Inay hadda awowayaashiin magacyadooda haddaan sheego qaarkiin baa caroonaya, laakiin nambaraan ku bedelaya. Awow 2 iyo 3ow, awow 4 iyo 5ow. Dhaqanka awowayaashayda ka soo gaarnay, caadadii aan awowayaashayda ka soo gaarnay, culturekaygii. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin. Gabadhu hadday yar tahay timaha loo tadcaa, madaxana waa loo faydaa, saasaa lagu garanaya inaan la qabin. Hadday gamba saaratana ragow ka dheeraada, waa la qabaay. Sidan bay ahayd sooma? Gabadha waxaa laleeyahay gabadha maba la qabay, maxaa madaxa loogu dega? Hadda ilaa hadday ka jirtaa meelaha qaarkood, Kenyadaanayto Soomaalidu degto, gabadhu haddaan la qabin gamba in loo xiro ma aha. Markay guursatana gambaa loo saaray, ma soconayso. Waddadan waa waddadii dhaqanka aabbayaashayaan ka soo gaarnay, waa midii dhumisay gallowraysiga. Gallowrku hadduu midig ka yimaado waa la guurin, waa la guursan, waa la ganacsan. Hadduu bidix ka yimaadana reerku waa baabaa.
Haweeney faalisaa loo tegayaa, waxaa laleeyahay noo wax noo alool noo rid, bahal alool la yidhahda noo rid. War yani muxuu xaalkeegu noqonaya? Ninkaanay ta aan rabo inaan guursado, 10 sano ma wada joogaynaa mise bisha u horreysa ii furaya? Bahal bay ridaysaa, warkii bay sheegaysaa. Warku run buu noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Hadduu rabo yani shaydaan baa u waxyoon kara. Sixir kullu Quraysh way isticmaali jireen, laakiin Ilaahay muxuu idinku bedelay? Alqur'aan wasunna saxiixa can rasuuli illahi sal ly salam. Mar kasta aan hadlo waxaan ku xiraa sunno keliya ma dhaho, idinkana ku dhiga kelmadda. Maxaa jira? Sunnada nus waa dad war ay dejiyeen oo been ah, axaadiistii mawduuca ahayd. Xusein ibn Calwaan Alkuufiy, Dahabi wuxuu yidhi ninkaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: arbacun laa tashbacu min arbacin. Ma maqasheen warkaas? Arbacun laa tashbacu min arbacin buu: ardun min matarin, wa caynun min nadarin, wa caalimun min cilmin, wa unthaa min dakarin. Nabigaa yiri buu yidhi. Dahabi wuxuu yidhi: kadaabun, ruknun min arkaani alkadib, waa tiir ka mida buu yidhi tiirarka beenta. Axaadiis marka mar kasta waa inaad dhahdaan sunnada saxiixa ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa fahamteen soo maha? Alqur'aan wasunna saxiixa can rasuuli illahi sal slam iyo an nafhama hada diin fahma asalaf asaalix min asaxaabati waltaabiciin wa atbaac altaabiciin. Saddexdaa qolo ayaa diinteenna ka qaadanayna: saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacdoodii. Saddexdaas qolo diinteenna saddexdaa keliyaan ka qaadanayna. Marka waxaa weeye alqur'aanu wasunnatu saxiixa calaa fahmi salafi lumma, calaa fahmi salafi lumma. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluh, wamaa siwa dalika wiswaasu shayaaiin. Cilmi waxaa weeye qaala Allahu qaala rasuuluh, daliilkaas daliilka Abshir Bacadle, Allah naxariistay, warkiisa soo ma maqasheen? Daliilkaa la rabaa in la daba socdo. Marka taasna waa qodob muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah oo la rabo inaad ogaataan. Waxyaalaha wasaa-isha inay ilaalinaysa waxaa ka mid ah athiqatu biariiq. Waddadan aad saaran tahay ma ku kalsoon tahay mise weli shakiyaa kaaga jira? Waddadan aad saaran tahay ma ku kalsoon tahay mise shaki baa kugu jira waddadii Ilahay inay tahay? Haddii shaki kugu jira, shakiga iska saar. Waddadan waddadii xaqa ahayd, waddadii Nebi Maxamed wey. Saxaabadu saas ahay, shaki ma qabin. Hadan nalqaa Muxamadan wa saxba, berito Maxamed iyo waxaan u tegayaa buu leeyahay saaxiibadiis. Nin la dilayo markaa dagaalka ku dhimanayo wuu hubaa, berito haddaan dhinto Nebi Maxamed iyo raggii baan u tegayaa buu leeyahay. Waa waddo la hubo wey. Waddadaan saarannahay waa waddo la hubo wey. Hataa gaaladan aad aragteen oo hadda dharka tuurtay, kuwooda soorooyinka ah oo diintooda haysta katholiga way xijaaban yihiin, maro dheerna way qabaan. Ma aragteen mise maydaan arag? Maro dheer bay qabaan, timahana way dataan, wejiguna way u xirnaan jireen. Hadba waxun baa la tuurayay, hadba waxun bay tuurayeen. Marka idinku tiimii baad ku taagan tihiin, iyaguna way isbedeleen. Marka in qof isbedelay aada raacdid waxaa ka fiican inaad taada haysatid, xaqaaga inaad ku dhigtid. Marka waddadanna waa waddo toosan wey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaas ku kalsoonaada. Soomaalidu way isbeddel badan tahay. Soomaalidu waa shacab caqli badan, waa shacab karti badan, waa homogeneous society. Homogeneous society afka gaalada waxaa lagu yidhaahdaa, Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa homogeneous, isku dhiig baana. Hadda idinkanayta ma ujeedaa mid kasta say midda kale u fikeraysa way ogta. Hadda gabar hadday tiraahdo waxaan rabaa inaad dukaan furto, tan kalena waxay leedahay ma hooyadayba hooyadaa ka fiicnayd, anna waan furan. Soomaali waxaan u heshiin la'nahay 7 milyan weeye. 1 milyan madaxweyney rabaan, 1 milyanna prime minister, 1 milyanna wasiiro, 1 milyanna MPyo, Hal malyanna PS, hal mal kulli waa isku caqli, kulli isku cuntay cunaan, saxan bariisa iyo cad hilib ay cunaan, warkooda iyo fahamkooda iyo cuntadooda waa isku mid. Hadda Kenya waa kala dhiig, qolaba dhiig bay la timi, kuwanayta kulli waa isku dhiig. Markay isku dhiig noqdeen, qof kasta qofka kale si u fakaraya waa ogi, qof kasta qofka kale si u fakaraya unbuu u fakaraya, waa isku caqli. Moogta ummaddu hadday kala caqli badan tahay waa isxukumi karaan, laakiin wax isku caqligaysa is xukumi karaan. Hadda intiinaan meesha fadhida kulligin waa isku caqliyaa tiri, mid mid ka caqli badan ma jirto. Mid kasta way ogtahay midda kale waxay ku fakaraysa, mid kasta waxay qaban kartaa midda kale waxay qaban karta. Sidaa lagu noolaanaya marka. Bal iskaba daaya nimanka Soomaalida iyo dumarka Soomaalida waa siman yihin, anise ila tahay waa isku caqli, waa isku xoog, maba kala xoog badna. Waa bax badan. Waxaa su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah, anoo guriga ka bixi lahaa halkaa igu dhigtay, waxay tiri waa ku dilayaa ifur. Marka saddexdeedii baan siiyey, ma iga furan tahay? Habeenii maalin baa nala weydiiya. Albaabka ii istaagtay, anna waa ka baqay inay disho, marka waan furay, furniinkaa ma dhacay? Waa xaqiiqo wey, maxaa ku waslaysaan? Xaqiiqo wey. Dumarka Soomaalidu waa xoog. Marka ninkii ayaga waa isku xoog, ninkii ayaga waa isku caqli. Subaxdii waa la wada shaqo tegin, diyaarad bay inta ka raacin, Jabaan bay uga degin, Hong Kong bay wax ka soo gadan, waa keligeed, wax baqaya ma ah, wax maxram wata ma ah, waxay aabayeelaysa ma leh. Nairobi way shan container ayadoo wadata ka soo degaysa. Yaa samayn kara waxaas? Weli ummad kaloo samaynaysa ma aragta. Marka waxaa weeye arrintan waxaa weeye arrin muhiima weeye, waddada in ay noo sugnaato. Waddada saxdaa baan haysanaa, waddadaas waa inay sugnaataa, waddadaas waa in maaragtay lagu dhegaa, waana in aan yeelanaa kala caqli iyo kala dambayn lagu gaaro taxqiiqa diintan insha Allahu tacaala. Waa in lagu gaaraa, taasu mar dhan bay aan u baahan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kugu sugi kara waddada waxaa ka mid a inaad yaqiinsatid in Ilaahay ku doortay. Markuu Ilaahay ku xijaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturay, waa jacayl Ilaahay kuu qabo, Ilaahay ku doortay oo Ilaahay caradiisii kaa fogeeyey. Haddaad ogaatid arrintaas, waxaa weeye maaragtay, waxaa weeye Ilahay inuu ku doortay haddaad ogaatid, waad garanaysaa maaragtay Ilaahay dad buu doortaa. Waxyaalaha waxaa ka mid a kugu sugaya diinta tafaa'ulka. Islaamku ciriiriha ku jiro, laakiin waa la guulaysan doonaa, waa laga bixi doonaa dhibka, khayr baa soo socda. Dadka qaarna shar bay arkaan, qaarna khayr, laakiin dadka muslimka ah waxaa la doonayaa tafaa'ul mar kasta. Adi hadda markaa dhalatid Faatima laguu bixiyey. Faatima macnaheeda ma taqaan? Waa tii nuujinaysay. Waaba dhalatee, maxaa Faatima lagugu bixiyey? Waxaan rabnaa Faatima markaad dhalatay inaad kortid oo qof weyn noqotid, in lagu soo doono, in lagu guursado, inaad ilmo dhashid, inaad ilmaha nuujisid. Saasaad Faatima ku noqotay. Waa tii nuujinaysay. Adigoo habeen jiraa laguu bixiyey, hal habeen. Waxaa dhici karta 30 sano kadib inay aada nuujisid, 30 sano kadib. Intaasoo dhan waxaa laguu marinayaa waa tafaa'ul, tafaa'ul xasana wey. Waxaa ku dambayn doontid wey Ilaahay inuu ku jecel yahay, Ilaahay inuu ku doortay, Ilaahay ma garanaysaa maaragtay. Sidaasaa la doonaya. Waxyaalaha waddada kugu sugaya bay ka mid tahay. Waxyaalaha la isku ilaalin kara fitanta waxaa ka mida dacwada Ilaahay caza wajal. Biyo hadday meel iska fadhiyaan waa baaba'ayaan. Biyo meel fadhiya midabkooda waa uraya. Inii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Imaamu Shaafici sooma ahayn? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, gabyaa buu ahaa, wuxuu leeyahay saafir, asagu markaa safarku ka hadlaya, laakiin xikmadda ku jirta waxaa weeye, wuxuu leeyahay biyuhu hadday meel fadhiyaan waa cafin bay noqonayaan. In saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Haddii marka dacwadeena gashid, dacwada waa la isku ilaaliyaa. Marka intiinaan hadda meesha fadhida, barnaamij degsada, qof kastay qof aad soo geli diinta, laba qof, laba qof keliya Oo Soomaaliya haddaad u xijaabtid jannadaad ku gelaysaa, adigana waad isku ilaalinaysaa, jannadana waad ku gelaysaa. Waxyaalaha la doonaya waxaa ka mid a inay ku ilaaliyaan inaad ku xirnaatid dadka wanaagsan, gabdhaha wanaagsan ku xirnood. Ha ku xirnaanin gabdho xun, ha la degin gabdho dirac qaba, ha la degin gabdho xijaab la-aan bannaanka ku aada, ha la degin, way ku bedelayaan, markiiba way ku bedelayaan. Ka carar qofka cadhada qaba, sida looga cararo uga carar midda qaawan, ha u dhowaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugi jiray dadka inay yacni qofku sugaya. Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala, imaamu ahli sunnati waljamaaca, nin ka adkaa ma jirin. Markii lagu ciqaabi jiray masaladii khalqu lqur'aan, wuxuu leeyahay mar baan waxaan ku fekeray inaan iska yeelo waxa ay siday ii dilayeen oo ii ciqaabayeen. Wiil yar oo la socday oo layahay Maxamed ibn Nuux baa markuu arkay imaamkii xoogaa in dilkii uu dhibay, buu wuxuu ku yidhi, Axmedow, adigu dadkoo kale ma tihid buu. Dadkii berriyaa la rabaa inuu hadlo, waxay dadku cunuqdoodii u taageen oo kuu dhagaysan doonaan inay maqlaan waxaad dhihi doontid. Uhbut liamriillah, ku sugnow iyo amarka Ilaahay. Wuxuu leeyahay Axmed, kelmadaasu meesha iiga dhacday wiil yar wey, wiilkii waddadiibuu ku dhintay meeshii. Axmed waan duugay buu yidhi, ma arag buu yidhi noloshayda qof ka da'yar oo uga sugan diinta Ilaahay wiilkaas. Imaamkiina wiilkiibaa sugay. Marka gabarku sugaysa la deris. Waxaana la weydiiyaa hadda aada baaltooga aan duruusta ka bixiyo, mid kasta waxay ku leedahay, sheekh, niman tukan oo sigaar iyo qaad cunaa qabee. Oo adi markaa ma waalayd markaa guursanaysay midaan tukan, midaan tukan, midaan tukan buu guursanaya. Markaasaa culummada ku dhibaysaan, midaan tukan baa qaba, muxuu qaba? Maba ku qabee, nimaan tukan kuma qabo, ogow. Waa un isla joogtaan, si kalea iskula joogtaan hadda la sheegay, laakiin nimaan tukan kuma qabo. Diintaanan ku ciyaarayn. Mid baa waxay leedahay, ninkayga 6 sana ismaan arag. Nin maba ku qababa, 6 sana ninka aan ku arag maba ku qababa, xaguu ku qaba? Idinka isqabniinka ama khalad ka fahamsantihin. Ninkayga 6 sana ma arag bay leedahay, maba isqabtaan, wax 6 sana isqabaa ma jiraan. Anu diintaan ka hadlaya. Marka ina min annaasi mafaatixa lilkhayri buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ku jira qaar khayrka furo u ah, maqaaliqa lishar. Wa ina min annaasi mafaatixa lishar, dad waxaa jira furaha shar u ah, sharkay furaanba, khayrkana waa xiraan. Haddaad la degtid middaas, macallimiinta waxaan ka codsanaa middaa maanta in la ciqaabo, middaa marada baroonka qabta hala ciqaabo. Marka waxaa weeye la deg dad wanaagsan la deg. Waxyaalaha ku sugahaya ayay ka mid tahay oo inaad dadka wanaagsan. Almaru calaa diini khaliili, qofku wuxuu diinta haystaa saaxiibkiis. Diinta aad haysataa waa diinta saaxiibka. Laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi, ina alqariina bilmuqaarani yaqtadii. Ma maqasheen? Laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi, ina alqariina bilmuqaarani yaqtadii. Gabar baa waxay leedahay, nimaan tukan baan guursanaya, laakiin sheekh waxaan rabaa inaan bedelo. Insha Allahu tacaala bedel, haye kac bedel. 3 bil kadib ma tukanaysa ayada. Ayagii buu geliyey salaad la-aantii, ma garanaysa? Marka waxaa weeye dadka iska ilaaliya. Waxaad kale oo ka mida inaad ku kalsoonaataan nasrigu waa daahi karaa, laakiin nasriga Ilaahay wuu soo socdaa. Wallahi layatimana Allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluuna. Bukhaari buu ku jiraa. Nabigu wuxuu yidhi, wallaahi baan idinku dhaartee, Ilaahay diintan wuu kor yeeli oo wuu dhammaystirin. Akhawaatii, banaatii, 30 sano ka hor diinba ma jirin. Dad waxay ku leeyihin maanta ummaddu waa baaba'd, maalin ay ka fiican tahay nolosheeda ma arag. Jaamica mosque shalay jumcadii 12,000 waa la tiriyey, 12,500 baa ku tukatay. 20 sano ka hor waxaa ku tukan jirtay nusaf 10, 20. Waxaa na soo maray waqti qofka tukada lala yaabi jiray. Maanta waxaa lala yaabaa qofkan tukan. Maanta waxaa lala yaabaa midda aan asturnayn, xataa midda aan wadaadda ahayn xijaab bay qaadat. Dad baa marka waxay ku leeyihin waa la baaba'ay. Xaggee laga baaba'ay? Nicmadan oo kale weligeedba lama arag. Kaliya abaarahan iyo waddanka laga soo qaxay waa run, laakiin diin markay noqoto. Marka waxaa weeye Nasriga Ilaahay inuu yani xaqiiqa inuu yahay ogaada. Sabarka ku dadaala, waxyaalaha aada idiin sugaya sabarkaa ka mid. Qofka hadduusan sabar lahayn qiimo male. Ibnuljawsi Abilfaraj kitaabkiisa Athabaat cinda almamaat wuxuu ku sheegayaa nin 82 sano jira, safka horuu ku tukan jiray salaadaha. Wiil gabadhiisu dhashay baa dhintay. Wuxuu yidhi: in Allaha yucaanidu laa yatruku lana waladan. Ilaahay waa mucaanid buu yidhi, khayr ma qabo, wiilkii reerka u dhashaba waa ka dilaya. Wuxuu leeyahay Ibnuljawsi 82 sano cumriguu jiray oo safka hore ku tukanaya gaalnimo ku dhintay. Maxaa keenay? Sabar la-aan. Sabarku waa muhiim. Innaguna waa is ognahay sabarkeenu waa yaryahay, waa is ognahay soo ma? Weak pointskeena waa naqaanaa. Dacfiga Soomaalida waxaa ka mid a sabar la-aanta. Sabar la-aanta haddii laysu sabro wax badan baa hagaagay. In lays eegto ma ah, inaan is eegano ma fiicna. In lays asturona way fiican tahay, in la sabrona way fiican tahay. Sabarku marka waa waxyaalo aada iyo aada maaragtay. Qof wax la siiyey oo ka weyn sabar ma jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof sabar la siiyey waxaa weeye xaqiiqdii qof Ilaahay wax kasta siiyey weeye. Qof haddaad aragto Ilaahay sabar siiyey wax ka maqan male, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, fitnada maalku waa fitno, fitnada jaahu waa fitno. Dad baa markii madax laga dhigay diintii ka baxay. Fitnada xooluhu waa fitno, xaasku waa fitno, zawjadu waa fitno, zawjkuna waa fitno, caruurtu waa fitno, dhibka lagu dhibayo diinta Ilaahay lagu dhibaya waa fitno, fitnada dajaalku waa fitno. Marka intaasoo dhan waa fitan jira. Ha la sugnaado marka la dhimanayo, ha la sugnaado dagaal haddii la galo, ha la sugnaado. Saddex meel baan ku sugnaano: jihaadka haddii la galo ha lagu sugnaado, manhajkana ha lagu sugnaado, geeridana ha lagu sugnaado. Oo markaan dhimanayno aan sabaat muujino insha Allahu tacaala, oo shahaadada aan ku dhigno insha Allahu tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allah su-aalahan idinka jawaabaya.